Sheegaya oo le doorasha la qabanayaa oo sidan oo daaliya maahane. Ninkii dagaal ayuu, ma garanaysaa, ay bilaabay. Waxa uu xidhay dhalinyaro. Codkaygu caadi mayey? Shaashada garaac, shaashada garaac. Muuse Biixi wuxuu xidhay oo gobolka Sanaag dadka Ceerigaabo jooga, macnaha waan u digayaa, macnaha dadka Ceerigaabo jooga waxaan u sheegayaa dadka waaweyn ee dadoodu, ma garanaysaa, waayo gobolkaaniyo waxa ku badan dadka waaweyn baa ku badan, dad aan socon karin baa ku badan, dad, ma garanaysaa, ordi karin baa ku badan. Marka waxaan uga digayaa dadka Ceerigaabo jooga wixii 60 ka weyn ama 70 ka weyn inuu iminka iskaga baxo oo uu qabto Ceel Afweyn iyo xaggaa kale iyo Gar Adag, meeshaa in loo yaaco. Nimankii foorkee ahaana iyaga laftoodu Ceelaf Weyngii qayb baaba ka qaxday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya dadka, waxaan halkan kala hadlaya dagaalkaa aan idiin sheegaya. Dagaaladii horena waan sheegi jiro, waa ogeydeen. Anigu xogaal baan ahay. Dagaalkii Gooja Cadde ninka ka soo warrami jiray, xilligu dhacayo, xilliga waxa dhacayaan oo dhan baan ogahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka Ceerigaabo jooga, wixii dadka waaweyn ah ee 60 ama 70 ka, magarasa, ka weyn, Ceerigaabo ha iskaga qaxaan, ha ka baxaan waktigan aan la hadlayo. Waayo weerarku wuxuu bilaabmayaa caawa 2da habeennimo ilaa 3dana waan maqlayaa. Wararka aan helayo waxaa ka mid ah in caawa magaalada Ceerigaabo lasoo weerarayo. Odayaasha uu ka mid yahay ragga waaweyn ama maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur laftiis ha iskaga baxo. Ragga waaweyn ha ka yaacaan meesha. Meesha fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo. Anigu runtaan idiin sheegaya, ma garat? Runtu ceeb maaha, runta waa la isu sheegaa. Shaashadaa la garaaco. Waay, waxa weeye dagaalkaa waxaa sababta dagaalka waxaan idhi maxaa dagaalka loo qaadaya? Waxaa lagu soo qabsanayaa 120kii dhalinyartaa ee la xidhxidhay ee gobolka Sanaag, iyagoo magaalada Ceerigaabo ku xusaya Maakhir State, calanka Maakhir ayaa la qaqabtay oo xaflad jooga. Ilaa haddana waxay u xidhan yihiin Muuse Biixina waxa uu leeyahay dadkaa waxaan u haysanayaa kuwa Gooja Cadde lagu haysto. War waxaasna caqli baa noqonaysaa? Caqli waxaas may noqonaysaa? Dadka Gooj Cadde lagu haysto ayaa dhalinyarada u haysanaya, waa qalad. 120 dhalinyaro ah oo wada dhalinyaro dhammaantood ayaa lagu xidhay Ceel Afweyn, waana laga sii gudbinayaa, ma dheeraa loo wadaa. Marka waxa weeye Ceerigaabo may maqlaysaa horta? Shaashada hala garaaco. War dadkani maqal malaa ma jiray? War meesha wixii 60 jira, islaantii 60 jira, 50 jir, 70 jir, wixii aan socon karayno, Ceeri Gaabo caawa ama habeen dambe, haddii caawa ay dhici weydana, soo caawa ma aha sabti, soo maha? War waloon sheegaanu war Ceeri Gaabo waxay ku xuntahay mataqaanaa? Ceeri Gaabo waxay ku xun tahay waddo fiican ma laha. Macnaha waddooyin lagu baxbaxsan karo badan ma jiraan, waa wada buur weyn. Waxa waa land locked baa la, waa land locked, waa dhul xidhan gebigaysu oo saasa. Halkan no way, there is no way, there is no way, there is no way. Afarta jiho wax waddo oo gelaya ma jirto. Marka waxa weeye waridoorow meesha ka soo yaaca. War meesha haddana 400 oo kale haddii lagu qabsado waa yaab, waa arrin aan la yaabayn. War may maqlaysaan idoorow? Maqlay si wanaagsan ma maqlaysa? Waa si wanaagsan may dhegeysanaysaa? Suldaanka ma dhegeysataan? War meeshu wax wadaa ma laha, waa hay bitland, waa dhul sare weyn, waa buurale weyn. Markaa odayaashu ciidan adagoo Muuse, horta Muuse Biixi wuxuu rabaa ciidamada inta ciidanka joogta inuu kasoo qaaduu rabaa.
Ninkan Muuse Biixi waxa uu rabaa xataa xadka Oog inuu ka soo cararuu rabaa. Wallaahi Muuse Biixi, wallah, wuxuu ku faraxsan yahay inuu xadka Oog ka soo cararo, ka soo cararo, ka soo cararo. Haystaan in war Ceel Afweyn xataa layskuma hadlayn karo. Nimankan SSB la baxayna, SSB waa niman aan dagaalamin weyn, dagaal kuma fiicna. Waa niman waxa weeye markay xabaddu dhacdo meel ay ka baxeen aan la garanayn. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaa ogeydeen habeen dhowooto nin baa lagu dilay Buuhoodle. Ninkaas wuxuu ahaa nin gaadhi wata oo ma garanaysaa gaadiidleyuu ahaa. Meeshaas shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaco, isgaarsiiya muuqaalkan. Fariintan waa fariintii ugu dambeeyey, waa fariimaha ka mid a khatarta ayay noqonaysaa. Waxaan haddaba idiin sheegay, dhegeysta. Nin baa lagu dilay Buuhoodle, waa ka horeysaan. Ninkaasi gaadhi buu Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxaa la sheegaya Faratoon iyo mid Casoowe la idhaahdo iyo Indho Indho iyo In Cali Koore, niman badanoo noocaasa ayaa ka dambeeyey. Ninkaas lacagtiisina waa la qaatay, gaadhigiisina waxa weeye waa rasaas baa lala dhacay. Xataa rasaastu meeshii lagala dhacay Facebookay taallaa, waa soo dhignay, waa arki kartaan, meel walba waa soo dhignay, waa arki kartaan meeshii lagu dilay ninkaas Buuhoodle. Nimanka dilayna waxay ahaayeen, saa la sheegay, niman reer Buuhoodlaa bay ahaayeen oo afar nin ah. Lacagay soo qaateen, Muusena ka dambeeyey marka runta laga hadlayo. Waay, ninkaa waan ka imanaya. Haddaba arrinta Ceerigaa baan rabaa inaan in details u galo. Waxa weeye, waxaan idiin sheegay, magaalada Ceerigaabo horta waa magaalo istaraatiijiya oo magaalo weyn weeyaan. Magaaladaas waa la wada degaa, afar reer baa degan. Marka runta laga hadlayo, afar reer baa degan magaaladaas. Dhalinyaro habeen xaflad ku dhiganaysay waxaa qaqabtay niman uu Muuse Biixi u soo diray. Muuse Biixi wuxuu rabaa meesha inuu dagaal ka dhaco. Dagaalkii uu rabay inuu ka dhacana waxa weeye Muuse uu ka shaqaynayey muddadaba ka shaqaynayeyba. Nimanka SSB la baxayna ay habeen walba dad ku laynayaan, ay maalin walba intay dad ku baadhaan, dadkii oo dhan la moodayo, ma garanaysaay, Isaaq baa dagaalamaya bay leeyihin. Magacan Isaaq ee la isticmaalayo mushkilad buu inoo keenaya innaga, mushkilad ayuu inoo keenaya. Magaaladiina weerar baa ku soo wajahan. Waa ogtiin warbaahintu meesha aanay sidii hore iyo sidii dhow toona ahayn. Inaan dadka anigu u qariyo maaha. Meeshii weerar baa ku soo socda, may maqlaysaan? War horta dhegaysta, warkaygan dhegaysta. Macnaha warkaygan hadduu dhaco waa saan u sheegay, hadduu dhici waayana anigu wuxuun baan ahaa nin idiin digaya oo ma garanaysaa ay rabay dadka meeshaa jooga, dadka ma in laqa qabtaad markaa rabta. Bal baxaa nacaska aad ueg, doonka aad ueg. Mid baan kuu sheegaya, waryaa, Gooja Cadde habeenkii ragga lagu qabanayay waanu ka hadalnay, soo ma? Waa ma garad, macnaha waan ka hadalnay. 400 oo qof baa laga qabtay. Marka dadka haddaan loo digin khatarta ku wajahan, aan loo sheegin, ma waxaad rabtaa iyagoo fadhiya la qabto, iyagoo inta la qaban la maxaabis noqon lahayn inay Ceel Afweyn soo galaan oy ka soo baxaan oy Burco yimaadaan baa wallaahi ka sharaf badan oo bilaahi ka sharaf badan. Ceebna maaha. Haddaad adigu arrin hadalkaa u aragto, u arkayso, lama qabsan kara meesha, sheekada lama qabsan kara meeshaasi. Caalamka wax ka shaqeeya ma jiraan. Meeshaa hiblaayo lama qabsan karo. Waxaan kuu sheegayaa, iyo qof odhan kara keligay baa guulaysanaya haddaad aragto, waa qofan dagaal waxba ka aqoon.
Waa qof aan magaranaysaa xaaladda magaranaysaa dhici karta